Kaamirada fur, wejiga aragne.
Adeerow, ma iga dhaftidoo ku duceeye.
Ma Kaamirada furo, kaamirada furo, sababtoo ah adoo lagu dilaa noo kaa war dambayse, adoo almost qof dhintay oo kale iska ah noo kaa dambayse. You almost die. Iyo bakreeb.
Xag Allah ka nool, alxamdulilah. Raabit.
Haye. Gabadha waa gabadha Xamar isha laga soo saarayay, ninka uu ku garaacayay motreelka
Hor Ilaahay ka baq, Daahir, Ilaahay ka baq.
Ah, gabadhii waa ceeslo weeye.
Xaax.
Cabdiraxmaan Saleebaan.
Gabadhii Holan ka tagtay miyaa?
Gabadhii hole ka tagto weeye.
Ah, okay, maasha Allah. Way caafimaad.
Waxaa muuqatay weli dhiiggeeda in la daadaafaya. War baa soo baxay ninkii in la xabsiga laga sii daayey. Ayaduna dee hadda holni kusoo laabatay. Marka bal aragna wejigeeda soo isu bedelay iyo xaaladeeda aan bal fiirin horta marka hore soo laabashadeena aan u dabaaldegno. Bal wejiga tus, soo noqda arkay, wejiga tus. Aha.
Balaari ayada hal mar, ayada balaari.
Aha. Aha, sug bal aan weyney hal mar, sug, sug, aan ku weyney hal mar.
Gabadha caadi u birey raba, ka waran balad kugu dhacay.
Acuudu billaahi, dad qalabta heshay. Itus bal adeer hadda ooyin. Ahaa.
Ilaa dhinacan waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dhinacana hal xabo ilaa i dhegdhegalayso.
Ha.
Iyo isha oo dhexdeeda 12 qodob laga dhex tolay waa isha oo xuubka kore oo cad wuu dhacayaa la dhahay. Shalay tegey meesha xuubka kore oo cad wuu dhacay.
Haye.
Marka waxaa leedhahay inta noloshaada ka dhiman waxaa haysanaysaa kan jeelka oo diga oo inaa ku shubto waa laygu dhahay.
Ha, haye, marka magtaadi ma la bixiyey? Adagka laba gooraba qof dhintay oo kalaata hadda magti ma lagu siiyey? Waalidkaa ma la siiyey, walaalaha magti iyo qabiilkaaga?
Maya, maya, maya.
Ninkii inta maxkamadda lasoo istaajiyey ma lagu sawiray ee ma la tusiyey dhibka u geystay?
Dhibka uu geystay, adeera, ninkaas dad badan baa u ololeynaya, dad badan oo ehelkayga ka mid ah aa u ololeynaya.
Haye.
Oo aniga xitaa cabsi iyo welwel iyo qalqal igeliyey inaa waddanka kasoo dhuntay i baday.
Haye.
Markay iska daa magtee, inaa xataa ka sheego inaa dhib qabo qof ii ogoleed ma laha xagga.
Ha ha, right. Ah. Waxaan maqlay xitaa in waxyaaba badan lagaa qaatay. Waxaan maqlay in xitaa lagu ballan qaaday in lagu furaayo, laakiin aan lagu furin. Waxaan maqlay in lacagtaa meherkaagu uu ahaa 2000, run miya?
Haa, meherka inuu ahay 20 garaan. Odayaasha Cabdiraxmaan iyo odayaasha oo iyo maxaa cadde ay fadhiisteen oo maxaa caddaha nabadoonkooda uu ku ballan qaaday in uu bixinayo markii wiilka loo soo daayo lacagta.
Haye.
Amikal furiinka iyo wixii markaas oo jiray oo kaleet inay bixiyaan ee ballan qaadeen.
Haye.
Waxaas qof iga daba imaaday, qof oo dhahday gabadha waxeeda oo kale madaxeeda halaga qaado ama kale meherkeeda, ballanti inta ay qaadeen hal xabo kama soo bixin.
Marka hadda ilaa hadda furiinkii lagama soo qaadin?
Maya.
Ilaa hadda meherkaaga laguma siin?
Meherkayga lama siinin.
Okay, wax kala sheeko kalaan maqlay. Waxaa jira telefoon abolomida hole ka qaada, sax?
Telefoon abonameed oo waxaa jira iPhone 16 Pro Max oo ah Odido provider Odido waa ka qaaday.
Oo iPhone ah. T-Mobile waa Orido.
Haa, cadeema kuusoo diraa xitaa oo isaga inuu bixiyey ballanta ee aheeday. Walaalkiisa haysto Kenya joogaa. Markaa u sheegay war walaalkaaga inuu bixiye aheeday saddexda bil lasoo dhaafan anigaa bixiye telefoonka, anigana malihiye. De wiilku wuu yacaayay, hadal xunuu igula hadlay. Inaa si fiican ula hadlo waxaa dhahay war waxaan sidaanay u dhacdaye, anigana waxa isku bixiyey ma lahan. Even hadda ookiyaalaha laysoo qoro lacaga ku gato oo kaleete, I have to ina hal bil sugo waa oo shaqeeyo waaye oo meelo kale aa gala waaye. Waxaa dhahay de lacagta telefoonkan ma bixi kari, walaalkaa haana aan soo qaatay aa dhahay ee keen. Waygu caayay. Hadda Kenya ku nool yahay, wuuna diiday inuu bixiyo telefoonka, inuu soo celiyo.
Waa telefoon lagu gadaa okiyaali, waxa u baahanta lacagana ku siinaya, laakiin waxaan ku sheegaya mataqaanaa.
Maya adeer, ani muhiimadeeda wallaahi bilaahi talaahi lacag ma ahan. Alxamdulilaah, ummadda inaa dhibana ma rabi.
Waa haystaa, laakiin dhibaatada isoo gaarsiiyeen emotionally and physically iyo financially, wallaahi bilah, kow iyo laba ma la dhihi karo.
Ma gabar fiicanaad tahay. Marka inaan ku arkaan rabay, Brito ku wareysanaya hadduu leeyahay Brito yaan ku wareysanaya. Hadda waxaan raba kaliya inaan ku arko bal sidaa noqotay. Soo laabashadaan ku faraxsanahay, inaan is aragno kulanno waa rabaa hadduu la yidhaahdo. Marka ninkii waxaan maqlay in la sii daayo oo nin ganacsadaa uu damiintay isagoona mataqaanaa. Marka telefoonka horta soo xir, iPhoneka ka xir, providerka tag ka soo xir.
Beriyaa kasoo xiraa, beriyaa providerka tagaa kasoo xiraa hadduu Ilaahay.
Marka waana telefoon.
Halahan xeeladeeya isdhahaaye, ma xeeladee kari. Dadka iigu dhawaaya, adeerow, meesha madaxa iiga soo istaaga oo adeeraday iigu dhow yihiin oo afka i qabtay, ma hadli karta iigu dhaheen, iyagoo u jeedaan dhaawacaan tirada badan lee geystay.
Wejiga dhan damage gaaray.
Lacag oo aniga aan leeyahay oo aniga dhul inaan ku gato aa rabay oo guri Kaaraan ku yaal inaan ku gato aa rabay xitaa oo bangigiis iigu jirto, allay nafta layga soo bixiye. Sida ugu daba qaylinaya u dhahay, dee lacagteeda inaan ugu tago ma rabin, anigaa iska lahayne, allay nafta lacagtaas layga soo bixiye. De adeer, dadkan waxaa waaye especially dadka oo odayaal dhaqameedka waxaa waaye dee maalintii adiga ballantay qaadaan ma ka soo baxaan, dhibaatada ku gaarto uma jeedaan, dadkaagiina waa u sacbatumayaan. Dad arxan leh meeshaas ma joogo.
Oday dhaqameedka wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu markaa cuni lahaa.
Haa.
Haddii dhowr boqol oo dollar, laakiin ninka cunugaan hadda xiran aabihiisa lacag la soo maa.
Odayga bakhaaro wuu leeyahay. Aniga odayga aqoon fiican uma lihi. Dad isceshto inayna ahayna ogaanay ciddaas inayna dad isceshto oo Ilaahay ka baqaynin oona dhehaynin de waxaan dhiigaa baxay ama qofkan dhibaata loo geystay ami kale inuu nafta idhaafiyo rabo. Adeer, intuu igu wadi wuxuu dhahay de weli ma dhiman miya, weli ma dhimiya nafti halahaanu iiga fadhiyay. Ninka wuu iga xoog badan yahay, adeero. Asaa waxaa lagu dhahaa oo kaleet qof dhimataa dii kala qaadanayna. What you mean qof dhimatay? Weeba dhimatay, qofkaas ma joogto. Qofkan hadda physically iyo maskixiyan iyo jismiyan oo saana iisoo gaarsiisay, anigoona weligay hal eero oo leeyahay aana ka cunin ama xumaato aan u geysan, keliya aan ku dhaha meeshaa ma joogayo, waa kaan qanaa. Iyo markaa ogaaday xaaskiisa kale dhibaataduu ku hayay, markaa ogaaday inuu dadkiisa dayacay, markaa ogaaday ani qof ii sheekey jirta ma leh, qof wax iisoo sheegaysa ma leh. Ninka control wuxuu igu hayay inaa asxaabtiisa xitaa iima ogoleynin inaa wax ka ogaado. Qofka iisoo dhawaado wuu la dagaali jiray. Gabadh eedaday dhashaa jirto oo close aan ahay, gabadhaas xitaa alla iyo nafta waa ka qariyaa markaa la hadlaayo.
Laba arrimood arka, adeer, laba arrimood arka. Baarisaan sameeyey oo ku dabagala oo soo barbaaray bal noloshaada iyo wixii aan soo fiiriyey. Dabcan Holandesna waa too hol nafteeda, dowladda Holand arrintaas way ku raad joogtaa saan qiyaasaya, sababtoo ah qof oo muwaadin Holandes oo dhib weyn loo geystaa tahay. Waxaan arkay Kenya lacaga badan oo ku jirtay. Waxaan la hadla haddana kuwa kaloo oo qolooyinka oo CID da Kenya. Waxaa lasoo baaray inaad dhowr jeer baasboort Kenyana u gadda rabto.
Haa adeer, ani waxaa israa qofka maadaama aa isqabtiin tiimaa tihiina aaminay, because wuxuu haysta waxaa haystana wixiisa waaye, hal xaba aaminay. Kenya wuxuu u aaday oo kaleetay in oo leenka Ingiriiska u xareeyo. Leenka Ingiriiska intuu ku sugaye, waxaan ku dhahay magaceed isheeg, cimro inaa aadaa rabay intaasoo sano, cimradiyaa u waday, waa israacnay. Cimradii markaa kasoo noqday wuxuu dhahay maadaama inta jooga baasabora u baahanahuu dhahay, ilaa baasabora u baahanahay. Baasaboorkee waxaa ku dhahay haddaa u baahan tahay waa fiirinayna ku dhahay. Ninow isaga lasoo heshiiyey lacag 1500, adiga afar mar lacag laga shubay, wax uu ku keeni waaye baasboorkii. Markasta waxaa la dhahaa cimraa wax kusoo dalbatay, baasboor oo fiisa baasboora soo dalbatay, macquul ma aha, 3 bil inaa sugto waaye. Haddana mid kalaa laysku dayay, haddana mid kalaa laysku dayay, haddana mid kalaa laysku dayay. Adeer macaan, adeerkiisa hadda Naajina la dhahaya jiro oo markhaati ka ah inta lacag ah u diray, inta
Dirsaan Axmednaaji, inta Axmednaaji ina mira abdowi.
Haa. Haddana Adeer, dadkan dulmigu way isku fiirsanayaan.
Dirsana.
Haa, haddana adeer, dadkan dulmigu way isku fiirsanayaan.
Dirsana.
Adeer, wiilkan wax aan aniga ahaan oo kaleete ama dhaqaale ha ahaato ama emotionally ha ahaato, support wax walba diyaara uu la ahay, waana u sameeyey. Ma fahante? Waa waxyaalaha uu isiga uu ku oo igula oo jeclaysta inuu nafta igu dhaafay inaana qof kala calfan. Ma fahante?
Waa waxyaalaha ugu badbadanba oo isagu igu dhahay dee nafta qof kale maku maxaa dhahdaa oo kaleeto maku calfanaysa oo kaleeto. Xaasinimadaas aniga maku aqoonin ninkan, xaasinimadaas iyo waxaas uu qabo mana ogaa kartid. Familigiis qof kuu sheegaysa male inuu qofka kale xumeeye. Gabadhii kaleete mar walba waxay jecleed inay ila soo xiriirto. Aas aragnay igu dhahday gabadhi oo ilmaha u dhashay. Gooni waa isku naqaana, gabar fiican oo xaawaa afgaaban waayo. Haddana way cabsanaysaa inay wax ii sheegto oo kale ma rabto. Markii aan waddanka tegay 10 bish anoo 3 beri jooga, contact ila yeelatay, waa ballanay. Ani mashquul waxyaraana naqday, inaas aragnaa rabno, wuu iga diiday bataatan. Wuxuu dhahayay gabadha qalqalow geliimiya, gabadha dibay iiga degtay. So gabadhii markii ani dhaawac iu gaaray oo kale, waxay dhahday intaas waxaan kuu raadinaya inaan kuu sheego ninkan inaa ka tagay ilmihii dhan oo saddexna hooyadiis ee u haysa, saddexna ani aan soo qaatay, uuna rabin inuu mas'uuliyaddiis oo qaato. Waxaa dhahay dee waxaas maxaa qoraal xataa iigu soo sheegi weysay? Markii wixii markaa ogaaday barnaamijkii dhan i dhacay, qof naxariis lahaynin ama qof oo dadkiis kale u arxamo karin markaa ku arkayna aan ku dhahay waxaa maxaa ka wadaa, aan kula dagaalanay. Dee wuxuu intuu iga qarinayay, intuu iga qarinaya haddaa ogaadanaya, dee anaa nafteyda ku weerayo meesha. Qof kale intaa u doodaya, qof kale intaa u hadlaya, intay dumarnimada isdhahaya dee gabadhan isku midaa tihiin uu hadlaya, anaa teydii ku waayay oo ku waayrabe oo wejigay garaafadan for my life, the rest of my life igu aaleyso.
Marka aan timid aan qafti ma samaysa dartaa?
Ya.
Aan qafti ma samaysa?
Aan qiifta waa samey, haa.
Full detail aan qafti waa haysta, aan qaftigaas qaad, waxaad tusinaysaa providerkaaga.
Providerka u geyna, haa.
Haa, T-Mobile providerka u geynaysaa, marka way kaa xirayaan automatic.
Haa, adeer, hadda anigu waxa iigu weyn waxaa waaye oo kaleete oo raggaas markaas imaadeen nambaradooda ku siinayaa, ballantii ay qaadeen oo kaleete inay iiga soo qaadayaan madaxayga iyo meherkayga ee shala ballan ay ku qaadeen, hadda ballantii ay iiga baxeen, qof aana nooleen dhimanin iga dhigeen oo meeshaas oo waxay rabeen iga soo samaysteen dadkaas ah hadda aniga dacwo ka ahay.
Waa isoo diraysaa, anaa dabagelaya. Midda kale, ani waxaan saaxiibna isku fiican Axmed Naaji, Naajiyan wacayaa, hawshaas dhammeeyaan leeyahay. Laakiin weligaynin naagis furitaankooda kama shaqayn, ma fahamti nolosheyda. Laakiin hadda
Daaro, ninkaan mental problem uu qabo, weydii gabadha.
Inaad iska furto raalliga ka laanu Aye.
Laakiin su-aalaan qabaa.
Maya, gabadha mental problem
Gabadha hadday
So stop, waxba ma weydiin karta gabadhaas.
Maya, ma weydiinayo. Su-aal oo public ah oo waxa waaye diiniyana waaye public ahe. Gabadha hadday furiin dalbato, ninka meher ma ku yahay?
Furiinka markaas waxay imaanaysaa marka adiga uuna dhaawac ku gaarsiinin qofka mar waxa meesha yaal waxaa waaye afartii ballamood oo odayaasha ay qaadeen ee tahay lacaga aniga leeyahay in lee soo celiyo, inay tahay daawada inay bixiyaan oo kaleete iyo meherkayga iyo furiinka. Afartaas ballan ee iiga baxeen waa meesha wax yaalo.
Inaadan meher maxay tahay? Inaadan dhiiggaadii abal rabaabe qof la qof dhinto.
Dhiiggayga Inaadeer dhiigga ujeeda maxaa waaye?
Maxay tahay Meher xunoo 2400-aa ka hadlaysaa.
Dhiigga.
Magtaadiyaa la rabaa inaadan wejigii oo dhan.
Meeshaan magtaadi kontonkaaga in liiska la saaro waay gabadha.
Marka adigu marka waxaa la rabaa Kaaho inaad ka hadashid
Laga hadleeyo.
Daahir, anaa ku sheegaa masalada ay sheegayso Soysoy.
magtaadii.
Fiiri, Soysoy, Ilaah wuxuu leeyahay: walaa tudaaruhunna litudayiquu calayhinna. Hadday timaado gabadhan in ayadoo la dhibaateeyey haddana furiinkeeda ma galo hadal iyo meherkeedaba lagumana dhibi kara xataa, sababtoo ah gabadhan dhibaataa loo geystay.
Intay ballan qaadeenba markay fadhiyeen.
Naagta marka ay sameer kale, naagta iyadoo kibirso marka ninka tiraahdo iska kayg fur waay, laakiin naag la diloo la jarjaray oo uun Ilaahay xaggiiska nool, aniga waaba la yaabana haddii noosho, wallah waa la yaabana markaa arka kaaho ilaa gabadhaas neen meelaan ka qaaday habeenkii markaas seexdo waa ku
Maya, Ninka dhimasho hadduu uga tegay magay ku leedahay.
Haa, fiiri, maskixiyan wallahi markaan seexdo gabadhaas way hortimaada, waa ku naxaa sida qof inay dhimatay camal ay sawirmayso, qof la qalayo oo guri lagu haysto oo nool way waa rumaysan la ah ilaa hadda. Waxay ila tahay wax oo riyo riyo camal ila tahay.
Daahir, waxaa caddaynaysa marka inuu qabiilku wax faa'iido lahayn wax Qabiilku faa'iido ma balaba naclaa dhalay.
Maya.
Maya, qabiil waa ogoy male, fiiri qabiilka.
Meelaha qaarkood
Qabiil ma ahane, muxuu ahaa Gurceelow, gabdhuhu xuquuqba ma lahanba, ragga xuquuq la siiyaa.
Maya, xuq way leedahay insha Allah, laakiin aniga waxaan dulmi waaye.
Marka gabar ahaan baa iyada loo ximinayaa, ma fahamtay? Maadaama isku cid yihiin oo dumar waaye leekaar leesaa laga yahay.